Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, meel kasta iyo mar walba oo aad joogtaan ama aad ku sugantihiin. Waana Kaltuun ah. Mar labaad aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Kusoo dhawaadaan idin leeyahay, insha Allah, bartayda aan idinkala hadlay ee YouTube-ka oo aan idinku soo gudbiyo, barta Facebooka ee aynu ka xidhiidhno hadda at the moment, waayo labada barood ee ugu waaweyn ee aynu mataqaanaa isku aragno ama aynu ka xidhiidhno waa barta mataqaanaa YouTube-ka iyo Facebooka. Qolyaha TV-ga daawadaana waxaynu isku aragnaa barta hawada ee Kalsan TV, insha Allah, haddii laa yirahdo. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamaya, aadna waan idin soo dhaweynaya dhammaantiinba. Intiina ku xidhan bartaydan YouTube-ka ee daawanaysa, insha Allah waxaa ku dadaali doontaan inaad subscribe saartaan, like saartaan, gambaleelkana taabataan, si aa u ogaataan marka aanu soo gelinayno barnaamijyada oo aa noola socotaan, insha Allah, haddii laha yiraahdo. Dhammaantiinba mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad, aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Baryahan iyo baryahanba waxa aan doonaya inaan idiin soo gudbiyo qiso, laakiinse qisadii si aan idinku soo gudbin lahaa ayaan baadhayay, daweygaan idinku soo bandhigi lahaa ayaan baadhayay runtii, waayo inan baa qisadan iisoo gudbisay oo iisoo sheegtay. Hase ahaatee dee qisadii ayaa qisada markaad soo gudbinaysa dee kolba qofba si ayuu qisada mataqaanaa usoo gudbiya ama qofba si ayuu qisada mataqaanaa u sheega. Haddana waxaan ka fikerayay the way mataqaanaa idinku soo bandhigi lahaa, waayo waxaan ogahay dad aad iyo aad u fara badan ama dumar aad iyo aad u fara badan inay situationka ay gabadhan iisoo gudbisay dhammaantiinba a ku wada jirtaan, oo qaar fara badan ay ku jiraan, oo qaar ay ka baxeen oo ay soo mareen, kuwa kusoo socda ee ay qisadani mataqaanaa ay soo mari doontana ay u noqon doonto wacyigelin, yacni ay mataqaanaa ay kaga hortagaan ama ay kaga mataqaanaa ay joogsadaan waxyaabahan halkan aan mataqaanaa doonayaan in kula qaybsado. Inantan qisada iisoo gudbisay waxay ku nooshahay waddankan aan ku noolnahay, UK. Important maaha meeshay kaga nooshahay, important maaha magaceedana inaan meesha soo dhigno, laakiin dhammaantiinba aad iyo aad ayaan ugu salaamaynaa. Aadna ugu mahadsan tahay sida ay mataqaanaa inoo aamintay oo ay sirteedii iyo nolosheeda waxyaabihii soo maray ay noola qaybsatay. Dhammaantiinba aad iyo aad baan u salaamaynaa. Waxaanu kule inaad ku mahadsan tahay sida quruxda badan leh ee aad mataqaanaa qisaada inoogu soo bandhigtaad noola qaybsatay. Aad iyo aad baan kaaga raali gelinaya inaan qisada muddo imika 5 bilooda aan gacanta ku hayay oo aanan soo bandhiginin oo nala raagay. Waa kaa raali gelinaya, adinkana waa idinka raali gelinaya oo inanta qisadeeda de waayo mar horan u ballan qaadan kuri waayo walaalo waa soo gudbinaya, laakiinse waqtigii iyo waayihii ayaa xanibay, because dee waqtiga ayaa mataqaanaa xoog iyo xoog igu yar. Kolley saa ula socotaanba ooyaan iska ahay, ubad baan korsadaa, waan shaqeeyaa, full time job baan shaqeeyaa. Yacni waxaan ahay qof aniga wax walba gacanteeda mataqaanaa aniga una ay sugayso oo aan qof kale aanay sugaynin. That's why baa markaa dee meelaan ku seexday iyo meelaan ku nastay iyo meelaan mataqaanaa ku faxaxsaday iyo meelaan wax idinku soo gudbiyo waqtiga waa cidhiidhi igu yahay runtii. Marka ii saamaxduun baan ku iri ayaan soo gudbin doonaa, waana maanta ayay noqotay dee inaan mataqaanaa soo gudbiyo. Marka iyadana aad iyo aad ayaan uga raali gelinaya inaan kala raagay, inay waqti dheer iga qaadatay, inaan muddo imika 5 bilooda mataqaanaa mar walba igu soconaysay igu lahayd meeday, laakiinse aad iyo aad ayaan kaaga raali gelinaya. Inantani saan idinku sheegayba waxay ku nooshahay waddanka UK bay ku nooshahay. Dee bini-aadanka Ilaahay markuu abuuray inan iyo inanba marka hore way yaryihiin, way soo korayaan. Marka ay weynaadaanna dee waxaa hana qaadayaan qof walbaba inuu guri yeesho, uu guursado oo mataqaanaa uu guri dhaqdo ayuu mataqaana ku fakeraya u hana qaaday. Marka inantani dabcan waxay ka mid ahay dee bulshaweynta UK ku nool, mataqaanaa inan usoo kortay oo soo mataqaanaa tababaratay inay guri yeelato, inay xaas noqoto, inay ubad iyo caruur dee mataqaanaa ay korsato ayay niyaddeeda ku jiray. Tiina Ilaahay waa u rumeeyey oo waxay guursatay nin, ubadna way dhashay runtii. Laakiinse noloshii ay rajaynaysay oo ay islahayd markay ay guursanaysay ee ay guurka galaysay, noloshay rajaynaysay islahayd nolol caynka iyo caynka iyo caynkaasaad galaysa, ayaa siday ahayd ugu dhici weyday ama ugu socon weyday. Yacni waa because inaguma cusba guri duma, heer kala taga, dad isfura, inaguma cusba Soomaaliya haddaynu nahay. Weliba inaga aad iyo aad buu inagu fara badan yahay, waayo waxa weeyaan isfahankii ayaa aad iyo aad inagu adag. Raadadan waxay noqonaysaa inuu ninkii qalafsanaado oo gabadhii hard time siiyo, nolol aad iyo aad u geliyo, ama ay gabadhii danteedii garan weyday ninkii hard time siiso.
Oo dabeetana halkaa guriga ku dumo oo lagu kala dhaqaaqa ayay noqonaysaa. Waa labada dhinacunbay noqonaysaa. Marka haddii miisaankii meesha uu ka baxo oo ninku halfkiisii la iman waayo, 50kiisii la iman waayo, gabadhiina 50keeda ay la iman weydo, dabeetana labadii qof ay isku fahmi waayeen, danbaa inaga dhexaysay, 50kaaga keen, anna kaygan keenaya, dabeetana aynu saa isku fahanno. Hadday meesha iman weydo oo mataqaanaa ay hoos uga dhacdo, runtii qofna korka kuma qaadan karo culays qof kale in fara badan, muddo fara badan ma sii karaysid, waayo waad daalaysaa, enough baad qaadanaysaa. Yacni qof bila-aadanaa tahay, maalmaha maalin maalmaha ka mid a waad si soo taagi doontaa, waxaad oran doontaa waxaan sii wadi karaa amaan qaadan kara maaha runtii. Waana sida bini-aadanka loo sameeyey. De waxa weeyaan dadka qaar baa waxay koranayaan dulqaado, dulqaado, dulqaado. Yes, dulqaadku wuu fiican yahay, waana inaad dulqaadatid, waa wax aad iyo aad u habboon. Laakiin dulqaadkii ayuu wuxuu yeelanayaa mataqaanaa waqti dee, ilaan iska uun dulqaadan maysa, waqti buu yeelanayaa. Waqtigaa dulqaadanaysa haddii qofkii kale kuu garaabi waayo, arki waayo, qofkan inuu u dulqaadanayo, haddii qofkii kale arki waayo, ad aragtid qofkiiba inaanu kuba garaabaynu iskaba sii socdo, de marka adiga dulqaadkaaga meesha uu ka baxayaa. Qof bilaadan aad tahay, garbaha kuma sii sidi karaysid, dulmina korka kuma sidin karaysid. Kolley dadka inta faraha badan leh way gelgishaanoo dabeetana halkaas ayuu ka yimaadaa guri dumay iyo dad kala tegay iyo dad isfura. Haddaad aragtid, halkaas uu ka yimaadaa single mother iyo single father, labadaba halkaas bay ka yimaadaa runtii. Waxbayaan hadalkaydi ku daalinin. Inantani dadkaas ayay ka mid ahayd. Muddo ayay guri lahayd. Waxay iyada iyo ninkaasi isu dhaleen afar caruura, laba wiil iyo laba hablood ayay isku dhaleen. Haddaba noloshii korkeeda ayaan kaga soo booday inay yacni nin guursatay inantaasi oo ay afar caruura isu dhaleen. Yes, in laba wiil iyo laba gabdhood ay isku dhaleen. Noloshii dhexdeeda ahayd ee ay iyada iyo ninku ay mataqaana ay soo wada mareen iyo qaraarkay lahayd ayaan haddaba doonaya inaan imika guda galo. Inantan sidan bay inoogu soo bandhigtay, inoogu sheegtay. Waxay tiri kolley waxay ahayd gabadh aad iyo aad mataqaanaa maskiinada. Dadka qaar baa waxaa jira uu ku jiro mataqaanaaye han ku jiro oo yiraahdaa mataqaanaaye qofka biniaadanka hadduu wax kugu sameeyo waxaa ma qaadan karayo, yacni waxaas ama maskaxdeeda kama dhaadhacayaan. Laakiin inantan waxa ay ahayd dadka mataqaanaa inan aad iyo aad u maskiinada ayay runtii ahayd. Marka ninkana ishu geliye wuxuu arkay inay inantani tahay inan maskiinada wax walba ka qaadanaysa. Marka runtii waxay tiri waxaan kala kulmay mataqaanaaye ixtiraam darro aad iyo aad mataqaanaa u baahsan oo ballaadhan. For example, ixtiraam darrada aan kala kulmay waxay ahayd, bay tiri, inuu mataqaanaaye abuse fara badan uu igu sameeyey, korkayga uu ku dhacay, inuu mataqaanaaye uu kasoo qaaday yacni mataqaanaaye ilmihiisa yar oo kale inuu kasoo qaaday. Ilmahaaga bad mataqaanaaye sharaf iyo qadarin iyo cisayn mudan, laakiin xitaa dawey uu la dhaqmayay ilmihiisa waa kaalin kasii aad iyo aad uga sii hooseysa ayuu gabadha ula dhaqmay. Runtii waxay tiri dumar haddaynu nahay waxaanu iska jecelnahay mar walba inaynu nafteena daryeelno, waxaanu jecelnahay inaynu mataqaanaa ishagaajino, waxa aynu jecelnahay inaynu mataqaanaa labisano, waxaanu jecelnahay inaynu nafteena waxaynu ku daryeelno soo iibsano, waxaynu jecelnahay mar walba markaad muraayadda istaagtida isdaawanaysid jirkaaga waxaa yacni kasoo kordhay, waxaa ka dhacay, wejigaagu wuxuu u baahan yahay aad huwatid, waxaad u baahan tahay, yacni waxyaaba fara badan oo naftu ay u baahan tahay asa dumar ahaan ayaa jira oo aynu u wada baahannahay runtii. Waayo qof walba oo dumari markay muraayadda is hortaagtay, muraayadda isku daawato, dee waad garan kartaa baahida naftaada u baahan tahay, waxaad u baahan tahay waad garan kartaa. Marka gabadhan waxay tiri exactly yacni gabadhan baahidii dumarnimo ah ee u baahnayd oo dhan ayuu ninkani mataqaanaa muujiyay inaanu ogolayn, uu is hortaagay. Maxaa ka mid ah? Waxay tiri haddii aan mataqaanaa is iraahdo yacni ama ishagaaji, isyar hagaaji, meydhmeydho, naftaada dayactir, ninka waxaan dareemaa way tiri inuu aad iyo aad u cadhoonayo oo yacni cadho far badan ay wejigiisa saaran tahay oo caruurtii laynayo oo gurigii uu mataqaanaa nerves qeylo kusoo rogayo oo yacni anigii oo markaa waxay tiri markaan ku idhahdo bay tiri, "Maanta maxaa isbedelay? Maxaad la qalinaysaa? Maxaa kugu dhacayna?" Wuxuu igu idhahda, "Adiga maxaa kugu dhacay?" Dabeetana waxaan ku idhahda way tiri, "Maxaa anigay ku dhici lahaa? Waa adigan maanta o dhan muraayadii hortaaganaya, ismeydhmeydhaya ee ishagaajinaya, maxaa adiga kugu dhacay?" Waxay tiri markaa waxa igu noqotay bay tiri yara shocked. Markaa waxaan ku idhi bay tiri, oo muraayadda is hortaagaan, ismeydho, is hagaajiyo, miyaanay qof human being ahayn oo aanan ruux dumar ahayn, aanan u baahnayn inaan naftayda aan eego? May, ma baahnin.
Waayo hadday naagyo, wuxuu yidhi, muraayad intay is hortagtaagto, is eegaagto, isfirfiiriso, balaayay wadataa buu yidhi, oo balaayay la soo socotaaye. Haddaan maalin dambe kugu arko adoo muraayad hortagtaagan oo is eega eegayo, is hagaajinaya, haddaan maalin dambe kugu arko, wuxuu yidhi, dee adigii anigu waxaan ku heshiinay meesha waad ka baxday. Marka heshiiska muxuu yahay talo? Heshiiska uu la galay gabadhan muxuu yahay? Heshiisku ma wuxuu ahaa, maxay tahay, dayacnow? Heshiisku ma wuxuu ahaa, mataqaanaa, naftaada ha daryeelin? Heshiisku ma wuxuu ahaa, mataqaanaa, naasaan anigu ku idhaahdo u noolow? Heshiisku la galay maxay ahayd? De waa haddaynu isweydiino weeyaan. Marka wuxuu yahay, adiga anigu heshiiskaynu galnay yaa waad ka baxday haddaan ku arko waxyaaba caynkaasoo kale adoo samaynayo maalin dambe. Waxay tiri saasay saa tahay bay tiri, saa ay la dhaqmaan arkay bay tiri, ayaanba waxay tiri naftaydii saas ka qaaday, yacnii inaan mataqaanaa ishagaajiyo iyo inaan, waxay tiri, anigoo waxay tiri faraxsan bay tiri oo yacni naftaydii daawanayo, is eegayo oo waxay tiri ishagaajinayo ayuu guriga soo gelaya. Waxay tiri tawo intaan idhahda, waxay tiri musqusha galo, waxay tiri biyo isku rogo, oo waxay tiri aan timihii taagtaago, si kale iska dhigan kusoo baxaya bay tiri. Yacni si uu isaga un bas mataqaanaa habba u noqday isla gabadh waa tan sideeda iska aho, iska timi tagtaagan, caynkeeda yahay, waxba iskama bedelinay. Ka sheekeeya adinku, waa qisada aad iyo aad iga yaabisay. Marka waxay tiri markaan arko facekiisi waxba iskama bedelin, laakiin waxay tiri anigoo muraayad hortaagan bay tiri oo indha kul marsaday oo xamuurad marsaday oo wejigayga qurxiyey oo haddaan albaabka ka furo qac, waxay tiri muraayaddaa jabaysa. Markaasuusaa i iga maxaa dhacay, maxaa si ammaanta? Waxay tiri markaa waxaan dareemay ninkani inaanu rabinba, yacni inaan naftayda aan yacni wax taro oo aan naftayda wax u qabto oo naftayda yacni wixii naftayda aniga u wanaagsanaa oo dhan ayuuba mataqaanaa sas uu ka qaaday ayay inagu tiri. Saas iyadoo inagu maaraysay, dee saasay inagu tiri, saasuu ninku igu ahaabay inagu tiri, inagu maaraysay. Marka waxay tiri markaas sidii waxay tiri aan in muddo aad iyo aad u dheer ku noolaa bay tiri oo aan diric taf jeexan yaa oo waxay tiri timahayga, waxay tiri intaan biyo ku saa ugu shubo markay qalalaan maaragtay, xitaa saliid iyagoon la marina tagtaagan, waxay tiri aan guriga dhex mari jiray. Waxay tiri markuu iga soo horbaxo bay tiri anigoo saasa bay tiri, hadda muraayadda markaan isku eego, waxay tiri halkaas ay go'ayso, bahal baan u ekaa bay tiri. Markaan muraayadda isku eego anoo bahalkaa u eego, waxay tiri guriga markaan kaga soo dhex baxo ninkaas, waxay tiri waa happy, uu qoslaya qoslaya farxad. Anoo waxay tiri timaha saliid marsaday bay tiri oo duubduubta hagaajista haddaan kasoo horbaxan, waxay tiri qaq uu naxay. Maxaa si ah baadan kaga sheekeeya? Wallaahi maalin walba, maalin walba adduunyada waxaa kugu soo kordhaya waxyaabo mucjiso ah oo aad iyo aad kaaga yaabaya kugu soo kordhaya moogta. Waayo anu waan arkay dumar fara badan oo ka cabanayo, le odhanaya ninkaygu mataqaanaaye uu ka xanaaqaa, waxyaaba caynkaas oo kalea, ninkaygu uu ka xanaaqaa oo happy kumaha. Laakiin anu waxaan odhan lahaa dee waa nin ay kalsooni darro hayso, yacni oo aan ku aaminsanayn adiga oo moodaya naftaada waxaan u tiri sidii waxaan de inay yacni wax kale ay tahay. I don't know wallahi, laakiin anu waxaan odhan karaa un inay tahay de nin kalsooni darro fara badan ay hayso, naftiisii aan ku kalsoonayn, isaga isku kalsoonayn oo yacni markaad aad labisatid ama uu ku arko adoo qurux badan wuxuu kaaga naxaya waxa weeyaan because kalsooni darro ayaa meesha jirta ama haysata, isaga haysata. Adigu waxbayan hadalkii idinku daalinin. Inantii waxay tiri muddo aad iyo aad u dheer ayaa waxay tiri nolosha caynkaasee rafaadka aan ku noolaa. Waxay tiri dee bili-aadan baan ahay, saan idinku sheegayay, bili-aadanku muddo ayuu korka ku qaadan karaa mataqaana waxaanu raalli ka ahayn, laakiin haddii aad kusii wadid, kusii wadid, kusii wadid, maalin maalmaha ka mida waxaa dhici doonta inuu qofka bili-aadanka ku yidhahdo waxaan ma qaadan karo, enough it's enough, oo qofku iska rogayo yacni culayskii korka ka saarnaa, because waxaad dareemaysaa in 30 kiilo oo beriisa korka lagaa saaray oo aad sidid 24-ka saacadood. Waa marka waxaanad raalli ka ahayn aad ku dhaqmaysid ee aad sidid every day, waxay kula mid tahay adoo 30 kiilo oo mataqaanaa hilib ama beriis ama waxay doonta ahaatee korka maalin walba ku sito la lugeynaya ay kula mid tahay culays caynkaas oo kale ah. Waayo qof walbaa wuxuu raalli ka yahay uu hab naftiisa happy ku yahay ay qof walbaa mataqaanaa sidi karaa, ula socon karaa, oo muddo aada iyo aada u dheer la noolaan karaa. Laakiin lama noolaan kartid wax aanad raalli ka ahayn, lama noolaan kartid.
One dayna ha ahaatee, waxaad dareemaysaa culays aad iyo aad u fara badan inuu ku saaray ayaa dareemaysaa. Waana qof walba oo bili-aadana haddii aad usoo bandhigtid ood weydiisid, wuu kuu sheegaya, wuxuu ku leeyahay: "Waxaanan raalli ka ahayn haddii qof kale igu khasbay, waxay igu tahay culays bay igu tahay." Marka culayska adinkan idin weydiinaya, how long ay qofkaas culayska wadi karaa, sidi karaa, garbaha ku sidan karaa? Waa mid aan mataqaanaa muddo dheer sii surviverayn ama aan sii soconayn ayay noqonaysaa. Marka inantani waxay tiri muddo ayaa, waxay tiri, culayska caynkaasoo kalea, waxay tiri, garbaha ku sitay, naftaydii shaki ka qaaday. Dariiqa markaan marayo, waxay tiri, dadku saa ay wada eegayaan, yacni waxa xitaa qofku shaki buu qaadaya. Shaki waxaad u qaadaysaa adaa naftaada xitaa shaki qaaday. Shaki waxaad u qaadaysaa markii aanad the way adigu aanad ku qanacsanayn oo aanad ku faraxsanayn aad dibadda uga baxdid ee dadkii bili-aadanka ee waddada maraya oo dhan ay soo eegayaan. Waxaad iska dhaadhicinaysaa automatically, waxaad iska dhaadhicinaysaa dadkani adigay yacni kula yaabayn kusoo eegayaan. Qofkii hal saa ku eega, waxaad tira qofkan aadu ku eegaya. Waa shaki baa naftaada shaqsiyan gelaya, because waxaanad raalli ka ahayn oo aanad rabin ayaa dibadda ula soo baxday, because qof kale ayaa kugu khasbay. Ma fahantay? Marka inantani markay dibadda ula baxdo iyadoo dayaxan, iyadoo wejigeeda mataqaanaa diif far badan ka muuqato, iyadoo sidata 19 shay oo kale nooc oo bahdilan, yacni inay bahdilaato ayuu door biday inay dibadda ugu baxdo. Marka iyadoo bahdilan markay dibadda u baxdo, of course qofka ugu horeeya kasoo horbaxa qaq way ka naxaysaa. Dadku inay salaamaan aad iyo aad bay uga naxaysaa. Ma jeclayn dadku salaamaan, waayo nafteedii raalli kama aha, sidanay kusoo baxday raalli kama aha. Waayo qof kale ayay qancinaysaa oo niyadda u dhisaysaa, laakiin yadu sidan raalli kagama aha. Ma fahanteen? Marka waxay tiri dibadda markaan xitaa u baxo, dadku ay salaamaan, salaam fiican dadka kama qaadayo, because waxay tiri worry baa haystaa, waan warwarsanahay, meel baan ku yeera maqanahay, intaa qofku ila taagan yahay waxaan ku fakaraya, bay tiri, qofkan aduu ku eegayaa, aduu mataqaana kula yaaban yahay, waxyaaba fara badan caynkaasoo kale, shaki fara badan baa, waxay tiri, naftayda ayaa galay, bay tiri. Kalsoonidii baa iga luntay, bay tiri, nafteedii baa kalsoonidii ka luntay, bay tiri. Iskuma kalsooni, waan warwarayaa, culays fara badan baa i saaran, si alaaliya si aan hays ma garanayo. Dee waa sheekada caynkaasoo kale ah, bay tiri, ayaan muddo aan la noolaa. Muddadii aan la noolaa, bay tiri, 9 sano ahayd. 9 sano ayay guri lahayd. 9kii sano ee guriga lahayd ee ninkaa la noolaydba, qiso yacni nolol caynkaasoo kale ah ay gabadhani kula noolayd oo ay kula dhaqmaysay ninka oo ay mataqaanaa sida culays bay siday. Waayo 9 sano waa waqti aada iyo aada u dheer inaad qof bili-aadana, yacni wuxuu isagu ku faraxsan yahay 9 sano aad korka ku siday ee aanu one day xitaa kaa fakerin, war qofkan dhibaataad ku haysaay, bal hadda ka yara dhimo, bal hadda isagu wuxuu ku faraxsan yahay hadda la eg. Haddaanu is odhanba oo 9 sano oo dhan isagu wuxuu ku faraxsan yahay oad korka ku siday, dee waxay ila tahay inuu yahay qof mataqaanaa aada iyo aada runtii u liita, maskaxdiisuna ay aada iyo aada u liidayso. Marka inantani hadal iyo dhammaantii waxay tiri waan wadi kari waaye, waan sidi kari waaye, culays fara badan bay igu noqotay, naftaydii waan shaki ka qaaday, anigiiba, waxay tiri, si dadka walwaalan, bay tiri, dariiqyada iskula sheekaystay, dadkii oo dhanba, waxay tiri, aan karaahi ka qaaday. Qof walba oo ila hadlo oo igu yirahdo iska warran, waxay tiri, waan karaahiyeysanayaa, dadkii suuqi marayay oo dhan baan karaahiyeysanayaa, because waxay tiri de anigii baa is og, bay tiri, inaan hoosta ka ololayo. Ma fahantay? Marka waxay tiri inantani maalin maalmaha ka mid ah ayaa, waxay tiri, aan go'aan gaadhay. Go'aankaan gaadhayna, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxay tiri, wuxuu noqday, bay tiri, go'aan naftaydii safe gari waay. Haddaan sidaa kusii socon lahaa, waxaa noqon lahaa, bay tiri, qof khadka ka baxay. Maalinta dambena, waxay tiri, maskaxda mataqaana xanuun igaga dhici lahaa, kabacdina saasaan ku jiidan lahaa, bay tiri. Waayo waxaanan raalli ka ahayn, saan idinku sheegayba, qofna korka kuma sidan karo. Qof walbaba wuxuu raalli ka yahay, uu rabo, uu jecel yahay ayuu wadayaa, laakiin waxaanad raalli ka ahayn haddaad tirahda waan wadayaa, waa nolol aada iyo aada u adag, culays bay kugu tahay, waana nolol aada iyo aada u adag. Marka gabadhi waxay tiri sidiiban, waxay tiri, gabadhi ninkii go'aan uga gaadhay, waxay tiri, ninkii sidiiban, waxay tiri, iskaga furay, bay tiri, warqadayda kaga qaatay. Iyada iyo afarteedii carruur ahaabaa markaa isku soo baxsaday. Marka iyada iyo afarteedii carruur ahaa isku soo baxsadeen, ninkiina ay kala tageen, ayaa mataqaanaa ninkii markiiba intuu cararay ayuu mataqaanaa inaa kala guursaday. Horta waan idiin soo hadal dhaafay. Gabadhi waxay tiri markaan ninkii kala tagnay, bay tiri, ninkii, waxay tiri, warqadayda aan ka qaatay iga baxay. Maxay tahay, muddo dheer Ayay de soo intii mataqaanaa garta lagu jiray, intii mataqaanaa warqada looga qaadayay, intaasoo dhan waxay adigu qaadatay, mudday qaadatay, laakiin isku soo wada duuduub oo hadalkii ee gabadhii markay ninkii dibadda iska dhigtay, warqadeedii laga siiyey, ayaa waxay tiri meesha waxaa yaalla afar caruura meesha yaalla. Afarteedii caruur ahaa ayaa dabcan de u baahan aabahooda inuu u yimaado oo soo booqdo oo eego oo ka warhayo oo kaxeeyo oo dee bay u baahan yihiin caruurtani. Gabadhan ay kala tageen, caruurta ninkan may kala tegin, laakiin ragga Soomaaliyeed oo dhani dhaqankooda waa noocee? Waa mid maalintay gabadha kala tagaan caruurteena kala tageen weyaan, halkaa ku kala dhaqaaqeen. Waxbayaan hadal ku daalinay. Ninkii gabadhii markay saa u kala tageen, warqadii saa looga qaaday, haw buu yidhi oo gabadh kale ayuu guursaday oo magaalada dhinaca ka degan, oo iyaduna gabadh Soomaaliyeeda oo single mother ah oo haysata shan ciyaala ayuu guursaday. Ma guursado gabadhii guriga mala degay. Gabadhan waxay ahayd markaa uu guursaday gabadh dee maxay tahay single mother ahayd. Waxay ahayd gabadh nafteeda u nool, nafteeda mataqaanaa u socotaa, nafteeda mataqaanaa waxay alaale waxay doonta u samaysaa, choicekeeda ku socotaa. Dee gabadh waxay ahayd xorriyad haysato, aan cidna odhanin hus iyo hastona, aan cidna odhanin bay ahayd. Sidii buu ku guursaday. Wuxuu arkay gabadhan inay tahay gabadh go-aan leh oo go-aankeeda ku socota oo nolosheeda ku socota ayuu arkay. Ma fahanteen? Dabeetana ishii buu yiri, madaxa hoos ugu dhigtay. Adigu eega oo madaxii ayuu hoos u dhigtay. Gabadhani waa gabadh fiidkii baxaysaa, magaaladay tegaysaa, dumar bay raacaysaa, way soo nafisaysaa, yacni maxay tahay, maqaaxyahay soo fadhiisanaysaa, meeshay doontay maraysaa, xaflad bay tegaysaa, aroos bay tegaysaa. Isaga gurigu fadhiyaa. Waxaa lagu yidhi, "Carruurta ilaali." "Waryaa, maxaad iisoo gasho? What you doing here? You have to inaad carruurtayda ilaalisid, soo maaha? Ilaali carruurtayda," waa lagu yidhi. Muxuu sameeyey markaa? Inshii buu yidhi, madaxa hoos u dhigtay. Yaa gabadhii guriga ka labsanaysaa oo maxay tahay makeupkii ugu dambeeyey ismarinaysa, oo dirckii ugu dambeeyey xidhanaysa, oo unsikii ugu dambeeyey isku shidaysa, oo free gaadhiga saa u lulaysa, kule, "Waryaa, bye bye de, carruurta guriga ilaali," ayuu leeyahy. Unshi si madaxa hoos. Markaas baa gabadhii baa markaa afar gabadhiisiina afartii caruur ahaa ayay halkan la fadhidaa, la salcaysaa. You understand? Markaa Soomaalidu way hadal badan tahay. Hadalku waa xaggan iyo xaggan, cidna isma qariso, khaasatan marka magaalo wada joogo cidna isma qarinayso. Ma fahanteen? Waa laisu keenaya hadalka, waa laisu sheegaya. Marka gabadhii waa loo keenay hadalkii. Waxa lagu yidhi, ninkii aad lahayd markii aan mataqaanaaye fooldhaqdo gurigayga anoo dhex joogo hadduu iga soo baxaa muraayadu jabays, yaa maanta guri buu fadhiyaa oo carruur buu ilaaliyaa. Weligiina gurigiisa muu fadhiisano, ubadkiisa muu dhex fadhiisano, muu ilaalin noloshiisa. Gabadhiisaasa guriga ku dhex jirtay, ilaalinaysa. Isagoo out unba hadduu baxay. Markuu soo galana, hadduu arko gabadhaasoo mataqaanaa in yaryara, wuxuu odhan jiray, "Naya, heshiiskeena ku heshiina haddaad ka baxday, wallahi bilaahi," ayuu odhan jiray. That's right, that's right. Marka adigu gabadhii meeshii way ka kacday. Gabadhii marka meeshii ka kacday ee de hadalkiina loo keenay ee ay maqashay ninkii intaasoo dhan abusayay ee culayska korka ugu sidatay inuuba maanta uu gabadha caynkaa isleh uu qabo, yaa Snapchat bubala gala. Weligay ciyaalahay waxay tii noloshayda Snapchat meeluu yaallo iyo meel wax layskaga duubayo iyo meel wax lagu bahalkaynayo oo noloshayda waxay tiri sidaa umaan arag bay tiri. Waayo waaba tan inoo sheegaysa inagu leh dariiqa markaan marayo, yaa dadkii baan xitaa karaahiyeystay bay tiri, dadkii xitaa inay ila hadlaan, waayo dayacan naftayda ka muuqda iyo sida aan ahay yaa ayaan karaahiye dadkii ka qaaday bay tiri. Dadkii xitaa inaan la hadlo, aan dadkii la sheekaysto ayaan karaahiye ka qaaday. Snapchat iyo waxyaabahaasina waxaba ahaayeen dee movie, adigu dream movie ayay ahaayeen. Waxaas maba garanayso, waxaad maxay ka garanaysaa? Laakiin markuu ka baxay, uu ka tegey, ay gabadhan dee muujadahan iyo Snapchat baa la galaa iyo caynkan baa la sameeyaa iyo waxbaa la iska duubaa iyo waa la labistaa iyo awalna gabadh waxay ahayd qulubta ka jecel bay ahayd inay labisato oo dee doonaysay ahayd. Markii dambe oo mataqaanaa isaga ka tegay, xorriyaddii heshayna, de waxeedii mataqaanaa step by step she learning, way loongaraysay, way loongaraysay, way loongaraysay. Markaa Snapchatyada waaba tan dee laysku darsaday ee dadki qofkii ku darsanaya ee laysu gelaya ee laysu gelaya ee dabcan gabadha Snapchatkeedii baa mataqaanaa dad usoo direen oo dabeetana way ku darsatay gabadhana. Gabadhan ma garanayso, she doesn't know who she is. Marka waxay tiri Snapchatkeedii waxay tiri sida moviega bay tiri aan gabadha u daawanaya.
Ka sheekee isagiioo gurigii carruurtii dhex fadhiya oo koob shaaha cabaya iyo gabadhii oo labisanaysa oo le, "Do you like my makeup? Maanta xaflad bay ka shidan tahay, halkan baan tegayaa. Wow, my Snapchat people dhaha, my hubby, man, my husband," saasay ku leedahay. Kamaradii markaas waa kaa soo fadhiya saa leeyihi. Saasuu soo leeyahy. Ayaan ka daawadaa bay tiri, Snapchatkaygaan ka daawadaa bay tiri maalin walba. Ka sheekee. Dabeetana waxay tiri gabadhii, adigu noloshayda anigu waxaan ku qanacsanaayo, waxaan ku happyga ku ahaa iyo waxaan anigu doonayay noloshayda waan imanka, waxay tiri, waan sameeyaa oo waan labistaa oo waan socdaa bay tiri, laakiin intaa aniga waxba iman dheer bay tiri, intaa yacni wax ii dheeri ma jirto. Laakiin walaalo, maxay tahay, aniga dhibaatada igu dhacday ee isoo martay ayaa taa ahayd bay tiri. Marka anigu waxaan kula talin lahaa haweenka Soomaaliyeed oo dhan intay daawanaysa igu xidhan oo dhan, waxaan kula talin lahaa, if you don't respect yourself, naftaada haddaanaad adigu respect garaynin, ya qof bili-aadan oo ku ixtiraamaya ma jiro. The way aad adigu u nooshahay haddaanad adigu choose garaynin oo aanad odhan anigu this way baan u noolahay, whether you like it or not, haddaanad odhanin, ya qof bili-aadanahoo adiga mataqaanaa ku yacni kula bahalkeynaya ma jirto. You have to know, qof walba gacanta hoosteeda ku gelinaya. The way aad adigu u noosha waa lagu choose garaynaya, saa u noolo waa lagu leeyahay. Haddaad la qaadatid, dee aday kula jirtaa, waa adiga iyo mataqaanaa daciifnimadaada weya. Laakiin waxaan idin leeyahay, hoos ha isu dhignina dumarka Soomaaliyadoo, hoos ha isu dhignina idin leeyahay. Qof walbowna quluubtaada waxa ku jiraya saad jeceshahay inaad u noolaatid, waa inaad qofka kula noolan sabadhigta tirahda, saasan jeclay inaan noolaado, migula noolaanaysa? Haa, maya. Hadduu ku yidhahdo maya, kugulama noolaanayo, waddadu way furanta. Laakiin muddo dheer ha sidanin waxaanay naftaadu raalli ka ahayn, ha sidanin baan idin leeyahay. Waayo dadkani waa act, qof walbaaba waxa weeyaan noloshiisa saad adigu aad jeceshaad u act garaysid bay noqonaysaa. Ninkaasi 9 sano gurigaa gabadha markuu kula noolaa, 9 sano uu nolosha caynkaasi kula jiray oo cadaadinayay, ma fahantay? Yacni waxaan muu necbayn gabadh is hagaajisay, gabadh labisatay, gabadh dooda baxday, waxaa muu necbayn. Waayo hadduu necab yahay, dee taaba intuu u galo, weliba shan carruur aanu dhalin sagu, ya intuu dul fadhiisto umuu ilaaliyin, happy kuma ahaadeen, muu necbayn. Laakiin yada ayuu ku dayey, wuuna ka helay, wuuna ku socday. That's it. Ma fahante? Marka waxaan leeyahay, respect yourself, naftaada adigu ixtiraam. Haddaad adigu naftaada ixtiraami weydid oo aad adigu waxaad jeceshahay is first, wax walba waxaan anigu jecelahay waa kan, mayla jeceshahay? Hawa maya weeyaan. Qofka kula nooli haba soo bandhigto, anna waxaan jecelahay, yes, waa kula qaatay, anna waxaan jecelahay ila qaato. That's it. Noloshu waa 50-50, saan idin sheegay marka programka bilaabay. Noloshu waa 50-50. 50gaaga hadduu qofku kaa yeeli waayo, koran waayo waan qaatay, uu kugu diido, adna kiisa ku diid. Understand? Ma fahanteen? Si fiican ma fahanteen? Inantaana aad iyo aad baan u salaamaynaa. Maanta waa single mother, laakiin afarteeda carruur ayay haysataa. Noloshii waxay ku noolayd iyo waxay idu rajaynaysay, waxay happy ku ahaydna maanta way ku nooshahay. Laakiinse ninkii intaasoo dhan cadaadinayay, intaasoo dhan madaxa kaga taagnaa, intaasoo dhan guriga kula joogay, intaasoo dhan ay u dayacnay ee ay madaxa markuu soo socday biyaha kula dafu siinaysay, ugula soo baxaysa, yacni suu arko inay gabadhu gabadh iska rafaadsan tahay uu happy ugu noqdo, ay waxaa ugu sameynaysay. Maanta wuxuu ku nool yahay noloshaan idiisoo sheegay ayuu kula nool yahay. Gabadh uu happy weliba kuleeyahay, uu ku leeyahay weliba baay anaa carruurta kusii ilaalinaya. Laakiin taa kalena waxaan kula talin lahaa, waa hadday taladayda maqlayso ama ay programkan intay dhegaysato uu kusoo dhaco, istiraado malaha situationka laga hadlaya waa naftaada iyo adiga, hadday istiraahdo uu kusoo dhaco, waxaan kula talin lahaa, nin guri intuu kuugu soo galay carruurkaasi haynaya ku odhanaya baay carruur aanu weliba dhalin oo aanu aabbo ahayn kulehe, inadeere, waxaan kuleeyahay iska fiirso, ama walaalay, waxaan kuleeyahay iska fiirso, kana fiirsan kuleeyahay. Way carruuro yaroo fara badan, fara badan, fara badan oo hoggaa ku dhaco balanbalay ayaa la arkay. Ma fahamtay? Yuu carruurtaada ka xumaynin, yuu carruurtaada ka abusin. Gabadh walba Soomaaliyeedna waan ku leeyahay, gabadh walba oo Soomaaliyeed oo carruur haysatana waan ku leeyahay, haddaad guursatid oo aad nin guriga keensatid, ninkaad guriga keensatid kadinkaa intaad ka baxday hadhan waan soo nafisayay, ninka carruurtaysa ilaali, because carruurtan aabba umu aha mana u dhalin. You understand? Adduunkana waxaa ka dhaca maanta dee kow uma nihin, ilmo yar maanta dhashayna ma nihin.
Intaasoo carruuroo la abuse gareeyey oo la rape gareeyey oo waxba lagu sameeyey aynu shaahid usoo haynu usoo taagnay. Marka ninka odhanaya anaa happy ku ah oo carruurta ilaalinaya, orod iska tag ku leeyahay, that's something behind, waxbaa ka dambeeya. Arun markaasaa waxday carruurtaada xabad xabad isticmaala. Maad og tahay? Do you know that? Mad hubtaa? Ninku odhanaya happy baan ku ahay, orod iska tag, carruur aanu dhalin habeen oo dhan la fadhiyaya, for what reason buu la sii fadhiya habeen oo dhan carruur aanu dhalin? Marka waxaan idin leeyahay hubsada, iska hubsadaan idin leeyahay, waxbaa ka dambeeya. That's the reason behind. Ma fahanteen? Aad baan saamaya dhammaantiin, bikhayr fara badan baa idinkii tegaya.